Fahadna waxaan rabaa cafis inaan weydiisto.
Ka duubtay kaamarada muuqaalka aad daawateen, iyadaa duubtay muuqaalkii. Markay duubaysay, odaygii Fahad, duqi Fahadaa wuu naxay, wuxuu yiri: "War waxan ma islaantiiba, ma gabadhii hawaryarteedba, xaggay wax ka socdaan?" Maamadii dhashay Ikraan Tahliil, gabadhii lagu eedeynayay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay dileen oo ay khaarijiyeen, Qaali Guhaad, oo meel fagaaro ah cafis ku weydiisatay Fahad Yaasiin inuu cafiyo, maadaama barnaamijkani siyaasad u ahaa oo uu Rooblabahana lacag ku siinayey. Bal wax yar ila daawada.
Asalaamu calaykum. Seelaya, ma fiicantihiin? Akhyaartahaye, ma ii fiicantihiin? Fahadna waxaan rabaa cafis inaan weydiisto.
Waa daawateen baan u malaynayaa, daawadayaal. Ee qubanaha wuxuu ka kooban yahay, waan falanqaynaynaa gabadhaa Soomaaliyeed ee tiimkii waxa weeye Tala Dumar iyo Tabcasho ama Damul Jadiid ay ku horkacsanayeen, ee yacni waxa weeye lacagta ku siinayeen gabadh aan la ogeyn cid dishay iyo in loo yacni loo saariyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo loo saaro. Wataa fagaaraha cafiska ku weydiisatay arooskii ama meherkii ina Farmaajo gabadha loogu meherinayo ay ku weydiisatay. Qubanahay ka mid tahay, daawadayaal. Iyo sidoo kale waxaan isul taagi doonaa ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisa gubay, ee waxa weeye caddayn isaga yacni caddaystay inuu xaaskiisa gubay, ayay waxay ummadda Soomaaliya yacni maxkamaddu ay weydiinaysaa yacni inuu isaga dilay in kale. Arrintan waan isul taagi doonaa. Bal arrintan yar ee waxa weeye arooska Qadar ee ina Farmaajo, arrintaa waa daawateen baan u malaynayaa, daawadayaal. Si fiican baad u daawateen gabadhaa hadlaysa eele American ka imaaday, eele Fahadow iyo cafi. Yacni markii ugu horreysay waxay ku bilowday inay duubto oo yacni waxa weeye muuqaal ay ka duubto Fahad oo cuntaynaya, oo raggii khiyaarta ahaa ee arooska lagu casumay la cuntaynaya ayay kamera ka duubtay. Kaamarada muuqaalka aad daawateen iyadaa duubtay muuqaalkii. Markay duubaysay, odaygii Fahad, duqi Fahadaa wuu naxay, wuxuu yiri: "War waxan ma islaantiiba, ma gabadhii hawaryarteedba, xaggay wax ka socdaan?" Islaam baa yacni daldalan soo bilowday. Marka isagoo yaaban oo odayga waxa weeye cuntada joojiyey oo aan fariirsan, waad aragteen oo saa cuntada waxa weeye gacantiina wuu ku hayaa, cunadiina waxa weeye intuu qaado afka ma gelinayo. Ee intay soo dhaqaaqday waxay ku tiri: "Fahadow, waxa weeye icafi." Yacni maamada aad daawateen waa hooyadii dhashay Ikraan Tahliil dhashay wey. Cafis bay weydiisanaysaa. Yacni arrintan Ikraan Tahliil in xukuumaddii Nabad iyo Nolol iyo Fahad Yaasiini Farmaajo loo saariyo mashruuc buu ahaa lagu horkacsanayey. Mashruuc wuxuu ahaa dowladdii dhannayd ee Nabad iyo Nolol in lagu dumiyo la rabay buu ahaa. Wataa yacni wax kasta waa caddaadeen. Gabadhaa cafiska weydiisanaysa waxa weye waa Qaali Guhaad, waa gabadhii dhashay, waa Ikraan Tahliil hooyadeed. Barnaamijkaa lacag baa lagu siiyey gabadhaas inay gabadheedii dhimatay oo aakhare aaday way ogeyd, cidda dishayna way ogeyd. Ciddii dishay baa intay lacag siisay ayay ku horkacsanaysa. Wataa maanta meesha fagaaraha ah ee arooska ah ee la isugu yimid cafiska ku weydiisatay weeye. Yacni lacag baa lagu siiyey barnaamij, yacni gabadhaa keliya ayaa la rabay in dowladdii lagu dumiye. Maanta halka Luulsha Cabdicasiis ee waxa weeye tallaagad ku jirto, gabadha carruurteedii la gubay, tallaagada ay ku murmudhay, waxa weeye firiijka wakaa, waxa weye hilibkeedii iyo waxa weeye lafaheediiba firiijka ay ku qormeen. Cadaaladda maa la geeyo oo ninkaa dilay ma cadaaladda la geeyo? Intaa marka, daawadayaal, waxaan kaga imaanaynaa oon kaga soo tegaynaa gabadhaas waxa weeye Ikraan Tahliil hooyadeeda Qaali Guhaad iyo qisada cajiibka ah ee taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin dhex martaan kaga gudbaynaa. Daawadayaal, waxaan u gelaynaa maanta waxaa la keenay arxalaawihii, gubaagii, dilaagii xaaskiisii iyo cunugiisa gubay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir la keenay. Waxyaabaha cajiibka leh ee aan la yaabay waxaa ka mid a ninkii xaaskiisa gubay ee shidaalkii uu ku gubay markuu waxa weeye jantasigarka uu yacni waxa weeye qabisi is yiri, isagoo holaci gacantiisa raacay, macalsankii afka uu ka gubtay oo saddex cunug oo gabadha ay dhashay qaarkood waxa weeye lugaha uu ka gubay ayaa la leeyahay ma waxaad ka qabtaa yacni xeer sharci, yani dood sharci miyaad ka qabtaa inaad Luulsha Cabdicasiis aad dishay? Ma dood sharci baad ka qabtaa? Meeshaasaan ka sugaynaa cadaalad, meeshaasaan ka sugaynaa inay nabad ka dhalato, meeshaasaan ka sugaynaa qarax iyo qububux iyo qaqac inay ka istaagto aan ka sugaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii la soo daayey baa la leeyahay, ma dood sharci baad ka qabtaa inaad xaaskaagii aad gubtay? Yacni haddana nin xeer ilaaliye lagu sheegay, xeer ilaaliyaha sargaal ka socda ayaa loo yeerayaa. Xeer ilaaliyihii caddaymuu keenay, geerashkii gaarigii uu dhigan jiray, ninkii iska lahaa, qisadoo dhan, kaalintii shidaal ee uu shidaalka ka iibsaday, dadkii arkayay habeen kasta gaariga geerashka uu dhigan jiray, ninkii geerashkala. War wax caddaynaba waxani uma baahan. Yacni waa iyadoo lagu leeyahay hargal cad 6 saaco maalinimo haddii lagu yidhaahdo ka waran qorax inay waxan tahay, caddayn u keen. Qorax inay waxan tahay caddayn u keen. Oo seen caddayn ugu keeni? Waa inaad aha way werweraysaa, indhahay kaa qabanaysaa, ma fiirin kartid, wataa holcaysa. Yacni sheekada maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka socotay sheeko noocaasa weeye. Gabadhaa isaga hadduun dilin, qofkii dilay ee waxa weeye carar, qof dilay oo gubay oo Xamar ka caray oo laogyahay miyaa jira oon isaga ahayn oo la leeyahay hadda maanta luul buu gubay? Ma jiro, mana xanuunsana sida uu u warramay xeer ilaalinta. Marka waxaa la doonayaa ninkaasi, daawadayaal, in garsoorka la weydaariyo oo waxa weeye garsoorka la dabamariyaa la doonaya. Laakiin indhahanaga tobana waan ku haynaa, yacni meela ninkaasi uma baxsan karo. Indhahanaga toban weeye, waana aragnaa. Lacagna waxa weeye lama bixin karo. Garsooraha igu daranba ninkaa cunugta yar ee ninka garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir fadhiya, waxaa iigu daran su'aalaha ilmaha saqiirka uu weydiinayo. Kuyanoo taariikhdu goormay ahayd, saacaday ahayd. Waxaa isaga haddii maanta su'aalaha la weydiiyo kama jawaabi karo. Xataa luuqad iyo waxa weeye accent ay carruurta fahmaya kuma hadlay. Dhacdadu wuxuu leeyahay goormay dhacday? Cunug Muqdisho joogo reer koonfurood iska Banaadira dhacdada ma garanaye. Dhacdo dadka reer Somaliland iyo dadka kilanka ku nool ee af Soomaaliga saxda dhulka laga hadla ku dhashay ayayba ku adag tahay. Xataa uma jilcinayo cunuga su'aalaha. Su'aaluhu la qaatay dhac dhac. Su'aalaha intaa leega uu weydiinayo gacan ku dhiglaha muu weydiiyo? Waa lagu raaxaysan lahaa. Xaaskaaga maxaa u dishay? Maad masayrsanayd? Sababtaad u dishay maxay ahayd? Markaad dishay xaggeed ka baxday? Gaarigaagii miyaad qaadatay? Gaaska makaalinta shidaalka ee gurigaa ku hortaalaad ka soo iibsatay? Su'aalaha waa lagu raaxaysan lahaa. Yacni cunugta yarta ah su'aalaha uu la dhacayay su'aalo la eg garsoore muu la dhaco ninkan gacan ku dhiglaha? Oo arrinta aan la yaabana. Cunugta waxay tiri qaylada hooyaday baa kusoo toosay iyadoo holcaysaan arkay, markiina waxa weye gurigaygaan ku carar oo isagaa ka baqnay inuu na gubo, annagana shidaal lagu bilbilo. Intaa muu kaga haro. Hooyadaa maxay? Hooyadaa dirac dhar noocay qabtay? Waxaa fiiri, dhar dharkii wuuba gubtay, yaa garan kara dhar nooceeya ayay qabtay? Yacni meesha Xamar intay noocaa tahay, wax Xamar weligeed nabad ma noqonayso. Halaagaasaa ka taagnaanaya, saasaa la isku baabi'inayaa, weligeedna iskuma soo noqonayso. Daawadayaal, beeshii uu ka dhashay ninka dembiilaha ah waxay rabaan inay maraamarsiyo u sameeyaan oo yidhaahdaan yacni waxa weeye waxa loo yacni mag baa la bixinaya. Teeda kale waxaa igu daran ninka 60 jirka ah ee qareenka isku sheegay ee looyarka isku sheegay. Ilaahay ku cadaab, naar ku cuntay. War Ilaahay muu ka baqo? Wax la difaacaa jiraba, arrinta waa yaqyaqsiba. Kiisas la difaacaa jira oo hunguri kaa geli karo oo lacag laga qaadan karee. Ninkan dilaaga ah ee xaaskiisii iyo cunugiisii gubay ee inuu gubay caddahay ee laga yaabo looyarka dee qofka looyarka, qofka eedaysanaha, waxa weye eedaysanaha ah, looyarka uu qabsanayo uu la soo sheekaystaa. Hadda already ninka 60 jirka ee ciroolaha ah, ninkani inuu fayow yahay, xaaskiisa masayr u gubay, kas u gubay, fayoobaa dhimir ahaan u fayow yahay wuu ogyahay. Ilaa wuu la soo sheekaystay, ma ogta? Wuu la soo sheekaystay oo angoladii iyo xagalihii yacni uu ka bixi lahaabay already ka wada tashteen. Marka isagoo og buu haddana difaacaya. Waa munaafaqadii noocii ugu dambeysay. Haddaad rabto munaafaqadii oo ruuxa inaad aragto, ninkaa waxa weeye looyarka arag ee maanta isku dayahayey ninkaa arxanlaawaha inuu difaaco. Wax la difaacaa badan, wax la hunguriyeeyaa badan, wax laaluush iyo lacag laga raadsadaa badan. Daawadayaal, yacni inaan cadaalad u raadino Nuuljasiira ayaan isku ognahay. Gabadha miskiinta ah oo toosh dheer, tooshka cadaaladda inaan ku ifinno Reerkan ninkaa uu ka dhashay waatay bixiyeen. Haddana waxay qorsheynayaan inay waxa weeye garsoorka weydaariyaan oo Angola iyo meelo daran u diraan bay qorsheynayaan iyo Latin America, laakiin indhaha shanna ah. Ma arkaysa maanta suu u eka? Ilaahayow qof bani aadam dhiiggiisa hanagu samayn, isagana kuma jeesjeesayne. Asagana waxa weeye Ilaahay waxa weeye tiisa dhinac ha u rido, ama ninkaa waxa weeye gabadhaa dhalay ee Sheekh Cabdicasiis iyo ilmaadeertii, ama waan cafinay, Ilaahay ka soo yeersiiyo, mag baan qaadanaynaa, ama waxa weeye maxkamadan corruptionka noqotay ee gobolka Banaadir, Ilaahay waxa weeye xaqa ha tuso oo go'aan degdega ha gaadho, dadkan ha kala xukunto, ninkan wuxuu mudan yahay ha ku xukunto. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Marka toosh baan ku haynaa meel uu aadaba inay reerkiisu maleegayaan ninkan sidii loo dhuumin lahaa, qorshaha si dhow baan ula soconnaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.